Gudoomiyaha guddiga fulinta ee mu'asasada Alraxma Foundation, Sheekh Maxamed Aadan Waadi, oo wariyaasha kula hadlayay xafiiska Alraxma ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in mu'asasada ay deeq lacageed ay ku caawisay eheladii dadkoodii ku waayay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale mu'asasadan ay caawimaad lacageed ay guddoonsiiyeen dadkii ay dhaawacyadu ka soo gaareen dagaalkaas oo qaarkood lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga fulinta ee mu'asasadan ayaa waxaa kale uu sheegay in ay sidoo kale lacag ku caawiyeen dadkii guryahooda iyo weliba goobahooda ganacsiga ay ku burbureen dagaalkii bishii January ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Inta aan la caawin dadkan ayaa waxaa ka horreeyay in mu'asasada ay qiimeysay tirada dadkii ku dhaawacmay, kuwii ku dhintay dagaalkaas iyo inta uu la egyahay khasaaraha hantideed ee soo gaaray dadka shacabka ahi.
Maanta oo ah maalin Isniin ah, 22-ka bishii labaad 2021-da, waxaan ku sugannahay xafiiska Alraxma, mu'asasada Alraxma ee tacliimta iyo samafalka iyo horumarinta ka shaqeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaan shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay inaan ka warbixinno caawintii iyo gargaarkii aan gaarsiinay dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo 2021-da, markay ahayd 25-ta bishii koowaad January. Dagaalkaasi intaan diiwaan gelinay annaga haddaan nahay mu'asasada Alraxma ee tacliimta iyo samafalka iyo horumarinta ka shaqeyso, 16 qof oo dhaawac ah iyo 15 qof oo dhimatay iyo qof islaan dhaawacantay oo uurka uu uga haray qof cunug yar oo 9 bilood dhammaystirantay oo runtii meyd ahaan loo soo baxshay. Marka dhimashada waxay noqonaysaa 16 marka cunugaa yar lagu daro, dhaawacana wuxuu noqonaya 16. Iyo waxyaabaha aan qiimeynay waxaa ka mid a waan aragnay guryo gubtay iyo dukaan gubtay. Marka dhaawaca waxaan siinay qofkiiba $280, oo 16-kooda waxay isku noqdeen lacag $4,480 ayaa dhaawaca siinay, halkii dhaawacba $280. Sidoo kale dhimashada 16 bay ahaayeen, qof kastoo dhintay waxaan siinay $400, waxay noqotay $6,400. Sidoo kale guri gubtay ayaa jiray oo gurigii alaabtii dhan isla baaba'een, lacag $1,000 ayaan siinay. Sidoo kaleete waxaa baaba'ay dukaan weyn oo ilaa hanti $25,000, 30,000 ku dhow lagu qiimeeyey, ayadana waxaan ku caawinay $1,000. Lacagtaasi guud ahaan waxay ahayd $12,880. Lacagtaasi waxay ka imaaday xubnaha Alraxma ee kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga iyo Yurub jooga, Maraykan, Australia iyo Africa iyo Soomaaliya. $5,000 waxay ka imaaday xafiiska Alraxma ayaa ku caawiyey mashruucaasi dhibkaasi dhacay. $7,880na waxay ka kala imaadeen xubnaha Alraxma.
Gudoomiyaha guddiga fulinta ee mu'asasada Alraxma ayaa sidoo kale waxa uu mahadceliyey islamarkaana u duceeyey xubnaha mu'asasadan oo gacan weyn ka geystay in la caawiyo dadkan shacabka ah ee ay waxyeeladu ka soo gaadheen dagaalkaasi.
Marka hore warbixintaasi ayaan rabnay inaan la wadaagno dadweynaha dhammaantood. Laba, waxaan rabnaa inaan Ilaahay u mahadnaqno subxaana wa tacaala, uma u mahadnaqno dadkii ka qayb qaatay mashruucan, xubnihii Alraxma iyo dadkii soo ololeeyey, lacagaha soo diray, ka qayb qaatay. Lacagta ugu badan $1,000 bay ahayd, lacagta u yarna $50 bay ahayd. Xubnaha ka qayb qaatay dhammaan waa u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo kuwa mar walbaba dadka caawiya, kuwa mar walbaba khayrka ka shaqeeya ha ka yeelo. Waxaanu marka ugu dambaysa aan ku boorinaynaa dhammaan xubnaha Alraxma iyo dhammaan jaaliyadahaba Alraxma oo ka shaqeysa tacliimta iyo samafalka iyo horumarinta inay u taagan tahay howlaha loo xil saaray, oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala garabkanaga ha galo, dadkaas dhaawacmana Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha noqotee, mu'asasadan Alraxma ayaa ka shaqeysa tacliinta, samafalka iyo horumarinta, waxaana ay ballanqaadeen wixii ay dib ka ogaadaan in ay caawin doonaan iyagoo kaashanaya xubnaha Alraxma iyo sidoo kale dadka muxsiniinta ahi. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.